Shala ma awoodin caawimaadda Raimundo marka laga reebo in warkiisa ay dibadda soo dhigto. Raimundo Sobrinho waxa uu lahaa hibada hal abuurka. Waxa uu hal abuuri jiray sheekooyinka iyo xitaa gabayada. Mana jirin cid u garanaysay inuu yahay Raimundaha maanta sheekooyinkiisa laga akhristo dalka Brazil. Si la mid ah sida mu'alifiinta dunida ayuu jeclaa in hal abuurkiisa uu baaho, balse yaa doonaya inuu wakhti siiyo qof aan hoyba haysan? Maalin maalmaha ka mid ah ayuu meerisyo gabayo ah uu lahaa u dhiibay gabar maraysay waddada dhinaceeda, maadaama isaguna uu deganaa waddada dhinaceeda. Gabadha ayaa la yaabtay hal abuurka iyo gabayada uu sameeyey ninkaasi. Shala oo ah gabadha uu la kulmay waxa ay go'aansatay in ay ciwaan ka samayso barta Facebooka si ay ugu soo qorto sheekooyinka odaygaasi da'da ah. Intaa kadib maxaa dhacay? Shala iyo Raimundo midna ma aanu filaynin in sheekadu ay saamayn weyn yeelan doonto. Waxa uuna waddooyinka ninkaasi ku noolaa in ka badan 35 sano. Waxa uu ku dhashay meel baadiye ah, isaga oo 23 jir ah ayuu soo galay magaalada Sao Paulo ee waddanka Brazil. Waxa uu ka shaqeeyey beeraha, kadibna iibinta buugaagta. Waana halka ay ka bilaabatay jacaylka uu u qaaday akhrinta iyo qoridda.
Maxay dantu qiisha wiilo dulqaadiyo deeqlaayo dadkuna dooqon moodayaa.
Waxa uu waddooyinka ku noolaa muddo aad u fog, waxaana sabab u ahaa dhaqaala darradii uu horseeday nidaamkii keligii taliska ahaa ee ka curtay waddanka Brazil dabayaaqadii 1970kii. Raimundo marnaba isma dhiibin oo waxa uu caan ku ahaa qoraalka, isaga oo wadan jiray kartoonno iyo qalimaan uu wax ku qoro. Dadka qaar ayaa ku tilmaami jiray qof aan wanaagsanayn, mana jirin cid isku howli jirtay caawimaaddiisa. Raimundo dadka waxa uu ku dhex lahaa hal saaxiib, waana gabadha la yidhaahdo Shala Montero, oo iyadu caado ka dhigatay inay subax waliba u sheekayso. Shala Montero waxa ay ka qaadi jirtay sheekooyinka iyo gabayada cusub ee hal abuuray si ay ugu baahiso Facebooka. Shala lafteeda waxa ay noqotay gabar caan ah maadaama ay bateen dadka daneeya gabayada iyo sheekooyinka Raimundo. Waxaana barta Facebooka ku xirmay in ka badan 100,000 oo taageere. Markii ay baahday sheekada Raimundo, waxaa la soo xidhiiray walaalkiis oo weysanaa muddo. Waxa uuna si deg dega uga waday waddooyinka, waxa uu geeyey guri u gaar ah. 35 sano kadib, Raimundo waxa uu helay suuli iyo meel uu timaha ku jirto. Sidoo kale waxa uu hantiyey daar aad u qurux badan. Ha u malaynin in hal abuurkiisii uu joojiyey Raimundo, balse wuu sii laba jibaaray.